Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaana, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli waliba iyo waqti waliba weydiinta ay kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida ayaan halkan idinkula wadaagnaa. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram. Duni Xora Telegram waxaanu idinkala soo wadaagnaa muuqaaladii ugu dambeeyey isbedelada dhaqan ee dunida dhinaca markay noqoto siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan, 12-kii saac, 24-kii saacba waxyaabaha muhiimka ah ee dunida iska bedela. Sida aad iminka muuqaalkani ku arkaysaan, Tel Aviv waxa ay la ruxanaysaa dibadbaxyo aada u waaweyn oo dadka Israa'iiliyiinta ay ku doonayaan in loo soo daayo dadkooda gudaha Gaza lagu haysto. Aad ayayna uga soo horjeedaan nidaamka Netanyahu xasuuqa gudaha Gaza ka socda oo ay taagan yihiin macquul maaha in dadka nalaga haystay gudaha Gaza adigu aad kusii xasuuqdo, iyadoo reer Xamaas ay nabadgeliyeen oo ay muddo 3 bilood ka badana waxay cunaan iyo waxay cabaan iyo waxay xirdaanba ay siinayaan, jirdilna dadkeennu uu ku socon. Adigu duqaynta xaggee ugu wadaa maad tiraahdid? Waxaan ogolahay wadaxaajood iyo xabajoojinta dhallinyarada reer Gaza ay sheeganayaan aad bixisid, haddii kale maho meeshaan ma ku kala tegayno. Arrinta ayaa sii cuslaatay kadib markii mid ka mid ah haweeney Israa'iili ah wiil ay dhashay oo la yidhaahdo Ran Jorman oo isagu Israa'iil ay tiri god tunnel ahaay oo Xamaas ay dabin ahaan ugu dhigtay guutadii uu la socday, Israa'iiliyiintu la sheegay inay iyagu sidooda ugu dileen sunta gaaska, taasoo keentay in haweeneydu ay tiraahdo wiilkayga askarta Israa'iiliyiintii guutadii uu la socda ayaa disho oo horintaba gobriyadaas godka markay galeen Israa'iiliyiintu gadaal qaybtii dambe ee beriga kuwii joogay ayaa gaas kusoo shubay eriyadoo waxay noqdeen in gaas lagu sameeyey. Wiilkaygana cijiyihiisa iyo gacmihiisa waxaa ka muuqday dadaalkii uu ku doonayay inuu godka uga soo baxo, laakiin waxay ahayd go-aan Netanyahu uu qaato ahayd eriyadaas qoladii tagtaba iyaga oo aan bad qabin in si fiican aysan usoo noqon. Laakiin arrintaas waxaad moodaa dibadbaxayaashu in ay iminka gudaha u galeen golihii dhinaca markay noqoto dagaalka oo ka tashanayay naqshada xasuuqa reer Gaza oo ay sii wadayaan. Iminkana duqeymo aada u baahan eriyadaasi ay ka jiraan. Barnaamijkeeni Duni Xora waxba kala duwan aan kusoo qaadanay intaas ayaan jeclaan in kusoo afmeero. Waxaad nagala socoteen Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube iyo Duni Xora Telegram. Imaada dhinaca Duni Xora Telegram si muuqaalada iyo xogaha aad u heshaan, idinkuna aad u awoodi karaysaan inaad sii baartaan amaad sii heshaan xogaha iyo goobahooda kala duwan. Inagoo ku nool Duni Xorane ee bahna kulansiiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.